Hadday culimmadii noqoto dastuur baatila iyo qaanuun Ilaahay sharcigiisa khilaafsan oo kufri ah, markuu noqdo ninkii caalimka midka difaacaya, nin kursi raadinayo, dhiigga ummadda daadinaya si uu kursiga ugu sii fadhiya ama u qaato, markuu noqdo ninkii culimmada ah midka difaacaya, aayadaha iyo axaadiista la hortaagan ama hor ordaya ee qiilka u raadinaya, dhiiggii qabyaaladdu daadinaysay ninka difaacaya hadduu noqdo ninkii culimmada ahaa, munkaraadka ninka garab taagan ee difaacaya hadduu culimmada noqdo, ninka ummaddii iyo dalkii iyo dadkiiba yahuud ula galay hadduu noqdo wadaadka soo taagan ee difaacaya, maxaa ummaddan u hadhay? Maxaa inoo baaqi ah? Maxaa inoo laaban?
Waayahay daawadayaal, kani waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, mid ka mid ahaa culimmada Soomaaliyeed ee ugu saamaynta badan geyiga Soomaaliyeed. Haddaba ninkii Cali Wajiis ahaa waxaad moodaa in gabalbaas markani uu ku dumay waraysigii uu bixiyey, islamarkaana uu ku sheegay ama uu dowladda dhexe ku dhiirigeliyey in la weeraro qaar ka mid ah maamul goboleedyada, halkaasina uu dhiig badan ku daato. Markani farta ayuu dhexda ka qaniinsan yahay oo waxa uu leeyahay: "Allahayow, maxaa hadalkaasi kaa soo yeersiiyey?" Haddaba Sheekh Maxamed Cabdi Umal si adag ayuu ugu jawaabay Sheekh Cali Wajiis. Shalay waxaan halkan idinkula wadaagnay iyadana culimo kale oo markaasi u jawaabay oo siyaabo kala duwan uga hadlay, laakiin ninka jawaabta ugu adag ka bixiyey waa Sheekh Umal. Waxa uuna ku tilmaamay in culimada oo markaasi ku dhex milmaysa dowladda iyo siyaasadda markii la arko markaasi adduunku uu samayn aakhir markaasi yahay. Haddaba daawadayaal, ninkani la yidhaahdo Cali Wajiis isagana waraysi ayuu bixiyey. Waraysiga uu eersaday markaasi ee markani jawaabaha kala duwan laga bixinayo, markaasina si weyn markaasi dadka Soomaaliyeed u gilgilay, waxaa ka mid ahaa erayadan.
Anu waxaan ahay wadaad Soomaaliyeed oo laakiin muwaadin oo dalkan xaq ku leh oo aragtiisa inuu cabiran xaq u leh. Cid oo qor qaadi karta ma jirto, qof dowladda ka hormaan karta ma jirto. Qofka dee fidin u soo istaagana asagaa ku gubanayo. Madaxweynuhu sanadkan 26aan rabnaa inuu doorashada qabto, ilaa December hala jiitanto hadday rabto.
Marka waa lagu
Waa dabiici, waa dabiici. Shaqa intay socoto sideeda waqti ma dhamaanba.
Sheekh, adaga ku weydiinaya, 38 cisho doorasho qof iyo cod ma lagu qaban karaa oo min heer madaxweyne?
Shardi maa 38 ayaa ku yiri 38 cisho in lagu qabto yaa waajib kaaga dhiga?
Laakiin sharciyadda madaxweyne halkaasay ku egtaa, soo ma?
Shardi ma aha sharciyadda madaxweynaha. Nin ku qabta doorasho mid dadban iska dhaaf, mid oo qof coda tii dadbaneed Sheekh Shariifna kuma qaban doorashada qabta, sanad kadib uu qabta markay ka dhamaatay. Farmaajona waa sanad iyo 3 bilood kadib uu qabta. Ya madaxweyne Xasan doorashada ilo dadba waayday.
Horta kani sheekh ma aho. Weli taariikhda laguma arag nin culimonimo sheeganaya ama sheekh baan ahay leh oo dadka u muxaadaraynaya, haddana nidaam dowladeed ku jira oo difaacaya, sidoo kalena dadka ku dhiirigelinaya in dhiig wiilal Soomaaliyeed markaasi la daadiyo. Haddaba muuqaalada waa idiin soo gudbin doonaa oo halkan ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, higa degdegina. Waxaa iyadana qaybta ugu dambaysa ee muuqaalka aynu kula wadaagi doonaa Sheekh Samow oo isagana ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa si adag u hadlay, isla markaana ka falceliyey, jawaab adagna laftigiisa ka bixiyey. Haddaba daawadayaal, Sheekh Cali Wajiis markani dhiiqo weyn ayuu ku dhex jiraa, lugaha dhiiqa ayuu la galay, sida uu uga bixi karana waa ay adkaanaysaa. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii codad laga soo qarxiyey isaga oo markaasi qaar ka mid ah qabaa'ilada ugu sharafta badan ee dalka Soomaaliyeed haysta, gaar ahaan beesha Habargidir. Waxaana daawadayaal lagu sifeeyey inuu ninkani yahay nin qabyaaladayste ahaa oo markaasi ka caagan nidaamkii markaasi lagu yaqaanay culimada. Waxa uu ka aradan yahay qaabkii markaasi dadka loo wacyigelin lahaa. Haddaba meeshii laga rabay inuu dadka isaga wacyigeliyo, uu kala celiyo labada ishaysata, markaasi isku soo dhoweeyo, isagii ayaa sii kala eryayaba. Haddaba dastuur ayuu difaacayaa, awe kitaabkii Qur'aanka ah ee dadka uga sheekayn jiray iyo xaadiistii iyo fiqigii? Halkaas ayaa la rabaa inuu dadka isaga uga muxaadareeyo oo markaasi dadka usoo gudbiyo arrimaha markaasi diinta. Laakiin markan xataa in sheekh la dhaho markaasi aad ayaa shaki loo gelinaya oo sheekh lama dhihi karo, sababtoo ninkan qabyaalad iyo qurun ayuu ka sheekaynaya. Waa nin mushaari aha oo shilimaadka yar ee markaasi dowladda dhexe ka soo gasha markaas ilaashanaya. Haddaba Sheekh Umal ayaa arrimahaasi si weyn uga hadlay, sidoo kalena ku tilmaamay in arrintani aysan ahayn arrin markaasi indhaha laga fiirsan karaya.
Dabcan waa una ku saxan yahay oo waa runtii marka la fiiriyo, waxaani ma aha wax markaasi la eegan karayo. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin fasaxayaa Sheekh Cabdi, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo arrintaasi ka hadlaya kadib hadallada lagu haysta ee laga falceliyey ninka la yidhaahdo Cali Wajiis. Muuqaalka ugu dambeeyana waxa uu noqon doonaa Sheekh Samow oo isagana si adag arrintani uga hadlay. Bal waa kuwane, daawasho wacan.
Hadday culimmadii noqoto dastuur baatila iyo qaanuun Ilaahay sharcigiisa khilaafsan oo kufri ah, markuu noqdo ninkii caalimka midka difaacaya, nin kursi raadinayo, dhiigga ummadda daadinaya si uu kursiga ugu sii fadhiya ama u qaato, markuu noqdo ninkii culimmada ah midka difaacaya, aayadaha iyo axaadiista la hortaagan ama hor ordaya ee qiilka u raadinaya, dhiiggii qabyaaladdu daadinaysay ninka difaacaya hadduu noqdo ninkii culimmada ahaa, munkaraadka ninka garab taagan ee difaacaya hadduu culimmada noqdo, ninka ummaddii iyo dalkii iyo dadkiiba yahuud ula galay hadduu noqdo wadaadka soo taagan ee difaacaya, maxaa ummaddan u hadhay? Maxaa inoo baaqi ah? Maxaa inoo laaban? Waxay ugu daran tahay oo dhabarjab ah oo dhuuxgaadh ah oo waxba ummadda ayna u hadhin markay culimmadu noqdaan kuwa difaacaya xumaanta madaxda, xumaanta qabaa'isha, xumaanta jirta. Ninkii culimmadaha markuu noqdo ninka u taaganee difaacaya, u murmaya, ee aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista ugu qiilbixinaya, ee diinta wax uga raadinaya, ee hor boodaya markuu noqdaayo, waxba inooma laabna markaa. Kabbir calaa haadihi alummati arbacan. Limaada? Lianna culimmadu waa dhuuxa ummadda. Markay halaagsamaanna ummaddani waa halaagsantay. Ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min alcibaad, xadiidka fii saxiixi Muslim, fii saxiixi Albukhaari. Goorta ummaddani ay halaagsamayso waa goorta culimmadeedu halaagsanto, waa goorta culimmadeedu baatilka dhex garab istaagto, waa goorta cilmigu lumo. Salafka ridwaanullaahi calayhim waxay dhihi jireen: yaa macshara alculamaa'i, yaa milxa albalad. Culimoy, waddanka, dalka iyo deegaanka milixdiisiiyo, man yuslixu almilxa id ilmilxu fasad. Milixdii wax hagaajin lahayd oo raashiinka hagaajin lahayd hadday fasaado, yaa milixda hagaajinaya? Raashiinka maxaa dhadhankiisa keena? Maxaa macaaneeya? Maxaa islaaxiyo hagaajiya? Waa milixda. Milixdii hadday fasaado, iyada yaa hagaajin? Raashiinkay hagaajin lahaysta yaa hagaajin? Adhigii raaciga uu ilaalin lahaa, adhigii loogu diray inuu adhi jir ku ilaaliyo oo yeyda ka ilaaliyo, haddii adhigiiba yey loo diro ka warran oy adhi jir ka noqoto? Haddaad raashiinka ku margato, biyaa laysaga dejiyaa. Haddaad biyihii ku margato ka warran, maxaa kaa dejin kara? Hadday culimmadii noqoto dastuur baatila iyo qaanuun Ilaahay sharcigiisa khilaafsan oo kufri ah, markuu noqdo ninkii caalimka midka difaacaya, nin kursi raadinayo, dhiigga ummadda daadinaya si uu kursiga ugu sii fadhiya ama u qaato, markuu noqdo ninkii culimmada ah midka difaacaya, aayadaha iyo axaadiista la hortaagan ama hor ordaya ee qiilka u raadinaya, dhiiggii qabyaaladdu daadinaysay ninka difaacaya hadduu noqdo ninkii culimmada ahaa, munkaraadka ninka garab taagan ee difaacaya hadduu culimmada noqdo, ninka ummaddii iyo dalkii iyo dadkiiba yahuud ula galay hadduu noqdo wadaadka soo taagan ee difaacaya, maxaa ummaddan u hadhay? Maxaa inoo baaqi ah? Maxaa inoo laaban? War culimo, Ilaahay ka xishooda. War cilmiga been ha ka sheegin. War culimonimada ha ku qadhaabanin. War waxoogaaga iska cun, meel Ilaahay ku geeyaba waxoogaagaaga iska cun, laakiin garhka aad leedahay Iyo qamiiska aad qabto iyo cumaamadda aad xidhan tahay ee aad ugu doodayso daalimiinta, aad ugu doodayso, ad ku garab taagan tahay, Ilaahay ka baq.
Anu waxaan ahay wadaad Soomaaliyeed oo laakiin muwaadin oo dalkan xaq ku leh oo aragtiisa inuu cabiraan xaq u leh. Cid oo qor qaadi karta ma jirto, qof dowladda ka hormaan karta ma jirto. Qofka dee fidin uu soo istaagana asagaa ku gubanayo. Madaxweynuhu sanadkan 26aan rabnaa inuu doorashada qabto, ilaa December hala jiitanto hadday rabto.
Marka waa lagu
Waa dabiici, waa dabiici. Shaqa intay socoto sideeda waqti ma dhamaanba.
Sheekh, adaga ku weydiinaya, 38 cisho doorasho qof iyo cod ma lagu qaban karaa oo min heer madaxweyne?
Shardi maa 38 ayaa ku yiri 38 cisho in lagu qabto yaa waajib kaaga dhiga?
Laakiin sharciyadda madaxweynaha halkaasay ku egtaa, soo ma?
Shardi ma aha sharciyadda madaxweynaha. Nin ku qabta doorasho mid dadban iska dhaaf, mid oo qof coda tii dadbaneed Sheekh Shariifna kuma qaban doorashada qabta, sanad kadib uu qabtay markay ka dhamaatay. Farmaajona sanad iyo 3 bilood kadib uu qabtay. Ya madaxweyne Xasan doorashadii ilo dadba waayday, 4 bilood kabacdi uu qabtay isaguna ay la durugtay. Xasan marka shabaqa Ma shabaqaan horay oo nin soo mari jirna asaga lagu ridaa, asaga lagu jiidaa, asaga lagu soo xiraa.
Muddaa lagu daraya.
Madaxweynuhu sanadkan 26aan rabnaa inuu doorashada qabto, ilaa December hala jiitanto hadday rabto.
Marka waa lagu
Waa dabiici, waa dabiici. Shaqa intay socoto sideeda waqti ma dhamaanba. Inta doorasho u socoto waqtigeeda idaa wadata doorashadu.
Waa tahay.
Marka sheekadan 38 cisho iyo 40 cisho iyo yaan
Laakiin mucaaradka maalmahaas ay xisaabsanayaan oo Kadib waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha ayaga aysan waxba ku kala duwaneen oo ninkan xilku ka dhamaada sharciyadda uusan haysan, asiga banaanka joogan.
Iska xisaabsadaan. Maya, waxay kula duwan yihiin madaxweynuhu ilaa madaxweyne kale laga doorto sharciyaddii sii haystaa weli. Waa dabiici. Adduunka waxa la yidhahdo maarata faraaq ma jiro, meel banaan ma jirto adduunka.
Marka waa aragti qaldana leedahay inay
100%. Maya, maya, ma qaldana inay yidhaaheen madaxweynaha 38 cisho horta waa ku xasan yihiin.
May, laakiin hadda haddii muddadaas ay dhamaato inay isku mid yihiin.
Haddii Muddadu dhamaatay, muddada 38 hadda dhiman iyo wax ka dambeeya isku mid waaye, no different, wax u dhexeeya ma jiraan, wax farqiya ma jiraan.
Ma sinna madaxweynaha iyo ragga banaanka jooga marka.
Wax ma sina, si u sinaanaya. Madaxweynuhu taladii loo dhiibay uu lahayaa ilaa uu madaxweyne soo doorta uu ka yimaado ama dib loo doortana isagaa inuu hayo ay waajibta. Qof u hormaan kara ma jiro, hal qof u ka hormaan kara ma jiro.
Laakiin shalay waxaan ogeyn
Laakiin codku waa furan yahay, waa la dhaliili karaa, waa la dhaliili karaa, waa la mucaaradi karaa.
Waa shalay waxaa ogeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo farqaha ku dhegan madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo, isagoo leh madaxweyne filada ka soo baxa. Asiga maanta in la dhaho oo sidaas looga hor imaado.
Waa kuu sheegay, filada ka soo baxa Xasanoo, filada ka soo baxa waa la dhahaa, Xasanoo doorasho qaba waa la dhahaa, Xasanoo waa qaldanta waa la dhahaa, wax Xasan waa la dhahaa. Sidoo isagu shalay hadlaya loo hadlo. Hal shay un baanan ogolayn oon imaan karin, in wax carqalad ah iyo wax xumaan ah iyo wax colaada las abuuro ama in la baxo la yidhaha dowlad kaleeto aan dhisanaynaa oo wahmiya oo beena. Waxaasoo dhan waa jarakabooda waay. Waxaa la ogol yahay laakiin madaxweynaha waa la mucaaradi karaa, fila kasoo bax, filada kasoo bax waa la dhihi karaa, walax qaldanoo ku jira waa la dhihi karaa. Dadku qof ku hadli karaa sidiisaba qof la caburinaya ma jiro. Hadda waa hadlayan mogta Hadda waa la hadlaya.
Waa tahay. Marka waxaa aaminsan tahay inaysan dhici karin wixii shalay dhaco kale oo ciidamo badbaado qaran
May, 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 ma dhici karto, ma dhici karto taas, ma dhici karto, haba yaraatee ma dhici kartaas. Waana qalad in dhacdo. Shalay iyo maanta isku duruuf ma bahinba. Maanta dalka Soomaaliya dowladaha u dhisan awood badan, ciidanaa u dhisan nooc kasta leh. Wax cid oo qor qaadi karta ma jirto, qof dowladda ka hormaan karta ma jirto. Qofka dee fidin u soo istaagana asagaa ku gubanayo.
Waaya.
Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay talada Sheekh Cali Wajiis ou leeyahay waxaa inku waajib ah inaad weerartaan dadka Soomaaliyeed, ha ku kadsoomina, hana qaadana. Maanta wixii ka dambeeya, wixii ka horreeyba, mar ay banaaneed ma jirin in dhiigga Soomaaliyeed si bilaasha loo daadiyo. Waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed waa dad walaala, waa dad ahla. Kuwa magaca diinta ku iftoonaya ha la islaayo. Culammada Soomaaliya ma metelaan. Sheekh Cali Wajiis kuma mateli culammada Soomaaliya inuu yidhaahdo waxaa waajib ah oo dowladda ku waajib ah inay weerarto maamul goboleedada. Dowladdu waa inay abaabushaa sidii lagu wada jiri lahay, lagu wada heshii lahay, waana inayna dheg u dhigin madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaare, dadka idin dhuminaya magaca diinta idinku dhuminaya, dheg ha u dhigina. Shirkan jaraa'id oo aan ku qabanayno xafiiska golaha sare Ahlusunna Waljamaaca wuxuu daaran yahay arriman aada u badan ayuu khuseeyaa, laakiin aad aan usoo koobayno. Marka ugu horeysa, dadka Soomaaliyeed waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Waxaan leenahay mar kale assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Marka labaad, waxaan Alla ka baryaynaa dalka Soomaaliya in Ilaahay colaadda uu ka dumiyo, abaarta ka dulqaado, dadka Soomaaliyeedna uu dhexdooda burcad isu marsiiyo. Sababta shirkan hadda u qabanayna waxaa waaye, waxaan ka maqlaynay idaacadaha iyo social mediaha qaarkood dad magaca culummada Soomaaliya ku hadlaya Ee bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iska horkeenaya, maamul goboleedadii iyo dowladda iska horkeenaya, fatwoonaya ee diinta Islaamka waxaa waajib ah dhahaya in la weeraro maamul goboleedada oo dowladdu oo weerarto. Taasi ayaan waxaan rabnaa, maadaama magacii magac oo lagu hadlayo oo magac culamo Soomaaliyeed lagu hadlayo, aragtida culammada Soomaaliya ee golaha sare inaan halkan ka caddayno. Taas baan halkan golaha sare u fadhiyaa. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa in ummadda dowladda Soomaaliya iyo dhammaan maamul goboleedyada iyo shacabka iyo cid kasta oo siyaasadda danaynaysa iyo ganacsatada, dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan ugu baaqaynaa haddaan nahay golaha sare ee Ahlusunna Waljamaaca, golaha sare culamada Ahlusunna Waljamaca, waxaan ugu baaqaynaa in laga wada shaqeeya nabadda, midnimada, heshiiska, ilaalinta waxaa heshiiska lagu yahay ee bulshada Soomaaliyeed isku waafaqsan tahay in lagu heshiiyey maaragtay, maadaama dad islaan ah oo laga fogaado wax kasta oo keeni kara in dhiig daato, in hadda ka bacdi 2026 in wiil Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ee wiilkeeda weydo, gabar Soomaaliyeed ee maaragtay iyo wiil Soomaaliyeed ay aabbo waayaan, dhaawacmaan, in hadda kadib asay la qaado iyadoo mas'uuliyad heer qaran iyo heer maamul goboleed lagu qaadayo. Dadka colaadaha calan tumaaya ee dhahaya dowladda waxaa ku waajib ah inay weeraraan, weerarto maamul goboleedyada sida Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle iyo Galmudug, waa dowladdu inay waajib waxaa ku inay weerarto kuwa dhahaya ee diinta Islaamka ka beenta sheegayana, waxaan leenahay ayukana ha ka tooba keenaano. Gaar ahaan Sheekh Cali Wajiis waxaan leenahay Ilaahay uga tooba keen. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay talada Sheekh Cali Wajiis ou leeyahay waxaa inku waajib ah inaad weerartaan dadka Soomaaliyeed, ha ku kadsoomina, hana qaadana. Waa naqaan dagaal ilma adeerood, subaxda horena waa geeda kabood, galabtiina waa geeda kumeer. Dadka Soomaaliyeed waa isla dhashay. Dadka Soomaaliyeed waa dad muslim ah. Ruuxa muslimka ah dhiiggiisa waxa lagu daadi karane saddex walhaata, saddexba waaye, way kooban yihiin. Marka ma banaana, shaqana kuma leh waxyaabaha Sheekh Cali Wajiis leeyahay dhiiga oo lagu daadi karaa oo dowladdu inay ku dagaashaa waajib uu leeyahayna wax ka jiraan ma ahayn. Waxaan rabaa in aan yidhaahdo marka mar labaad, dadka Soomaaliyeed hadda gaar ahaan Koonfur Galbeed waxaanu leenahay colaadaha ka jira oo dhan ka heshiiyaan leenahay. Heer Koonfur Galbeed hal baxay hal joogaba inay heshiiyaanaan ka codsahaynaa. Dadka Soomaaliyeedna dib heshiisiintooda inay ka qayb qaataan ee garab ku siiyaanaan ka codsahaynaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa in ay dadka iyo dalka isku hayso, inay midnimada ilaaliso, inay wadajarka ilaaliso, inay mas'uuliyaddeedu waa dib heshiisiin iyo dalka iyo dadka inay isku haysa inay ka shaqaysaan ugu baaqaynaa, iyo inay ka fogaato wax kastoo colaad keenaya iyo in dhiig loo daadiyo dan gaar ah iyo kursi jacayl iyo tala gaar ah. Waan ognahay dagaalkii ka dhacay shalay, anugoona raalli ka haynin dagaalkii ka dhacay Kismaayo wuxuu ku soo dhammaaday iyadoo dad Soomaaliyeed ciidankii qaranka qaar ka mida ku dhintay, qaar ku dhaawacmay, ciidankii Jubbaland wax ka dhinteen, wax ka dhaawacmeen, dad Soomaaliyeed yihiin, qaarna uu galay Kenya. Gebagabadii wuxuu kusoo dhammaaday madaxweyne Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, inuu Kismaayo ka degto, madaxweyne Sheekh Axmed Madoobena uu soo dhoweeyo. Maxay keenta? Shalay dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, dadaa qabri ugu jira, kuwa ujiisa. Aakhirka waxay keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu Kismaayo tago, Axmedoobana oo filada Soomaaliya uu soo galay keentay. Wiilashi Soomaaliyeed halkaasa u dambaysay. Colaasaas looga heshii doono marka inaan la buunbuuninaan qabnaa. Waxaan leenahay maanta wixii ka dambeeya, wixii ka horreeyba mar ay banaaneed ma jirin in dhiigga Soomaaliyeed si bilaasha loo daadiyo. Waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed waa dad walaala, waa dad ahla. Kuwa magaca diinta ku iftoonaya ha la islaayo. Culamada Soomaaliya ma metelaan. Sheekh Cali Wajiis kuma mateli culamada Soomaaliya inuu yidhaahdo waxaa waajib ah oo dowladda ku waajib ah inay weerarto maamul goboleedada, kuma matheliyo. Diintana waa looga been sheegaho. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi dhiigga muslimka waxaa lagu daadin karaa saddex Saddexdiina ka mid maahay. Waa qof qof dilay oo loo qisaasayo, waa qof ku dhaca asagoo guursaday kabacdi zina ku dhacay, amba qirtay amba lasoo qabtay oo markaati loo helay ee maxkamad la geeyey, iyo qof diinta islaamka ka baxay. Saddexdaasay koobantay, mid afaraad kuma jirto oo diinka islaamka lagu qofka maaragtay diinta islaamka saddexdaasay ugu nabigu ogolaaday alayhi salatu wasalam qof lagu dili karo. Waxa kaleetood waxba kama jiraan. Waxaanu leenahay magaca culummada Ahlusunna Waljamaaca, magaca golaha sare, ka guddoomiye ahaan Sheekh Soomoob ahaan, waxaan leeyahay waa ka tacsiidahiina tashwiishka bulshada Soomaaliyeed Sheekh Cali Wajiis ku furay ee ah in diinta yal sow rabo u jawaabo, dowladdana ou dhunsho, dadka kale, dadka Soomaaliyeed oo colaad geliyo. Warka Sheekh Cali Wajiis waxaan leeyahay yaan maamul goboleedyada colaad ku qaadanin. Waxaan leeyahay inaan dowladdu warka Sheekh Cali Wajiis war culam u qaadanin. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsi, waajibkiina waxa waaye dalkee dadka inaa isku haysaan, maamul goboleedyada la xaajooda, mucaaradka la xaajooda, dadka Soomaaliyeed la xaajooda. Xilliga kala guurka ah ee aan ognahay hay-adihii dowladda xilli firaaq dastuuriya in khatar loogu jiro oo in ka yar 40 maalmood ay u dhiman tahay madaxweynaha qaranka, oon ognahay inay u dhiman tahay maaragtay baarlamaanka Soomaaliya 14-ka Abriil wixii ka dambeeya aasaaskii dowladda Soomaaliya ahaa in xilligii la dhaariyay ay dhammaatay. Waxaanu leenahay waxaa dalku u baahan yahay in la badbaadiyo. Waxaanu leenahay in dadka Soomaaliyeed wada tashtaan oo dowladdu waa inay abaabushaa sidii lagu wada jiri lahay, lagu wada heshii lahay, waana inayna dheg u dhigin. Madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaare, dadka idin dhuminaya, magaca diinta idinku dhuminaya, dhegka u dhigina. Walaalkaa waa midkaa midka gacanta kaa qabtee kuu nasiixeeya ee markaad gar leedahana garta ku siiya, markaad gar darantana gacanta kaa qabta. Nasiixadaynu waxay tahay inaan dadka Soomaaliyeed aan laysku dilin, inaan kursi dad layskugu dilin. Nasiixadaynu waxay tahay dadka Soomaaliyeed dhammaantood in la wada heshiisiiyo. Xilligan abaarta culus jirtaan waxaan rabnaa inaan baaqa ku darno ganacsatada Soomaaliya iyo dowladda maamul goboleedyada. Xilli adagaa dalku marayaa, abaar xun baa jirta, waa in loo gurmadaa, garabna la siiyaa dadka baahan. Sidoo kale waxaan leenahay dadka Soomaali meelow joogaba Ilaahay u toobo keeno, meelow joogaba ha iscafiyo, meelow joogaba ha wada heshiiyo, qalbi wanaagsan Ilaahay ha ku toogo. Waxaanu leenahay oo warkayna golaha sare kusoo gabagabanaynaa, haddaan nahay golaha sare culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, haddaanu nahay, in ma ogolin mana raallina kuma nihin in dhiig wiil Soomaaliyeed iyadoo kursi la raadinaa la daadiyo ama la dhaawaco. Ma ogolin in dalkayna fidno lagu abuuro. Ma ogolin dadka Soomaaliyeed inay kala tagaan, ay kala irdhoobaan. Waxaanu rabnaa oon carab dheer ku sheegaynaa midnimada dadka Soomaaliyeed. Waxaanu rabnaa dib heshiisiin. Waxaanu rabnaa in dadka Soomaaliyeed waxay heshiis ku yihiin ay uga guuraan marxaladan, marxaladda xigtana ay uga guuraan. Ma ogolin ismuuqinin, ma ogolin in dadka la laayo, ma ogolin in dhiig la daadiyo, ma ogolin colaad. Kuwa gurbaanka utumaayana naguma maalaan, culmo Soomaaliyeedna kuma maalaan. Golaha sare Ahlusunna Waljamaacana wuxuu taagan yahay u taagan yahay isku haynta, wuxuu u taagan yahay in diinta dalka la baro, wuxuu u taagan yahay dib heshiisiin, wuxuu u taagan yahay in dowladda loo nasiixeeyo, maamul goboleeda loo nasiixeeyo, mucaaradka loo nasiixeeyo, shacabka loo nasiixeeyo. Waxaan ugu nasiixaynaynaa oo nasiixadaas aan u sheegaynaa aan leenahay waxaa waaye: wada jira, isu imaada, heshiiya, dalkay dadka u tura. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.